Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal mar kale. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa rajo ka muujiyay in mustaqbalka dhalinyarada Soomaaliyeed ay hanan karaan dowladnimada Soomaaliya, isagoo la hadlayay dhalinyaro ku sugan magaalada Garowe. Warkaasi waxaa inoo soo diray waryahayga Faysal Khaliif Bare.
Kulanka uu maanta ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre uu la yeeshay ardayda jaamacadaha iyo qeybaha kala duwan ee bulshada oo ka dhacay Jaamacadda Bariga Afrika ee magaalada Garowe waxa uu bilaabmay goor ku dhow duhuradii, iyada oo dadku ay shirkaasi hore u yimaadeen saaka 8-dii subaxnimo. Ra-iisul wasaaraha markii uu soo galay hoolka oo aada u camirnaa, waxaa kolkiiba la daaray heesta calanka Soomaaliya, halkaasi oo dadkii munaasabadaasi kasoo qaybgalay ay la wada istaageen calamo hore loo sii diyaariyey oo loo qaybiyey. Muddo daqiiqad iyo badh ku dhow ayaana heesta calanku ay socotay, iyada oo madaxda iyo dadweynuhuba ay taagan yihiin. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre khudbadiisa oo si gaara u taabanaysay dhalinyarada waxa ay in badan dadka maankooda soo xasuusinaysay khudbadihii isdabajoog ahaa ee muddo sanad iyo badh ka badan uu ka jeedinayay fagaarayaal kala duwan oo uu si gaara ugula hadlayay dhalinta Soomaaliyeed iyo weliba mustaqbalka uu yeelan karo wadanka Soomaaliya.
Haddii 75% aan nahay dhallinyaro, haddii aad jaamacada dhigataan, waxaan rabnaa inaan isbarbar dhigno sida mustaqbalku u ekaanayo haddii aan u dhaqanno dowladnimo 20 ama 30 sano oo soo socota kadib, haddii Ilaahay idin gaarsiiyo. Dadka Soomaaliyeed iyo dowladdoodu waxa ay leedahay fursad aanay lahayn dalal badan oo dunida ka mid ah, sababtoo maadaama dhallinyaradeennu ay yihiin hadda 20 jiro, waxay leeyihiin xoog ay ku shaqeeyaan 20, 30, 40 sano soo socota. Marka waddamada dariskeenna ama waddamada kale oo dunida oo ugu horeeyaan Yurub iyo waddamada horumaray ay shaqaalahooda iyo maskaxdooda iyo xooggoodu uu daciifi doono, annagu waxaan leenahay xoog, sababtoo ah dadkeennu waa dadkan hor fadhiya.
Ra-iisul wasaaruhu waxa uu tilmaamay in dadka Soomaalidu ay u badan yihiin dhalinyaro, haddii fursadaasi iyo xooggaasi dhalinyarada aan loo diyaarin hab ay berri mustaqbalkooda ku hanan karaanna, waxa uu sheegay in ay tahay mid halisa.
Su-aashu waxay tahay marka, haddii dhallinyaradani aanay helin fursad, haddii aan waxbarasho loo aasaasin, haddii aan qabyaaladda laga fogeyn, haddii aan dowladnimo iyo midnimo lagu soo dabaalin, 30-ka iyo 40-ka sano soo socota Soomaali sidee bay noqonaysaa? Fursadda aan leenahay oo aan dunida uga hormari karno waxaa laga yaabaa inay annaga nagu soo noqoto, waxaa laga yaabaa inay amnigeenna khatar geliso, waxaa laga yaabaa inay carruurta naga layso ay badaha ku dhacaan, waxaa laga yaabaa in dalkeenna laga faa'iidaysto maadaama annagu aan ka faa'iidaysan weynay.
Mar uu ra-iisul wasaaruhu ka hadlayey waxa ay tahay maamul iyo dowladba in laga shaqeeyo iyada oo la kaashanayo dhalinyarada ama iskaashi dhex mara dhalinyarada iyo dowladdu, waxa uu tilmaamay in ay muhiim tahay in laga wada shaqeeyo fursad ay dhalinyaradu ku hanan karaan mustaqbal siyaasadeed oo suurtogeliya in mustaqbalka fog dadka Soomaalidu ay gaadhaan nolol aada u wanaagsan. Mar uu ka hadlayey maamulkiisa iyo waxa ay u diyaariyeen arrimahan uu ka hadlayo ama iskudayga dowladda federaalk ee Soomaaliya ee uu hogaamiyaana, waxa uu sheegay in iyaga iyo maamul goboleedadu ay ka wada shaqaynayaan siyaasad usii gogol xadha in dadka Soomaalidu ay gaadhaan mustaqbal wanaagsan oo dhallinyaraduna ay ku naalooto.
Maxaan ka wada shaqayn karnaa? Waxaan ka wada shaqayn karnaa horta inaan ka gudubno wakhtiyadii lasoo dhaafay oo aan dhidibada u aasno siyaasad loo wada dhan yahay. Waxaan bilownay inaan ka shaqayno siyaasad awoodda loogu soo celinayo shacabka Soomaaliyeed, oo annaga iyo dowlad goboleedyadu uu hormuud ka yahay madaxweyniheennu aan saxiixii ugu horreeyey dhidibada u aasnay, taasoo macnaheedu tahay markii la gaaro 2020-ka, haddii Ilaahay yidhaahdo, inaan haysanno dastuur dhab ah oo dhammaystiran oo isku keennahaya, in awoodda shacabka loo soo celiyo oo qof walboo Soomaaliyeed uu yahay ciddii bixinaysay cod.
Si madaxda mustaqbalku ay u amar qaataan shacabka Soomaaliyeed oo awooddu aanay noqon meel iyagu ay ku soo xirteen qol yar.
Faysal Khaliif, SBC, Garowe.